Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada badda Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay maraakiib si sharci darra ugu soo xadgudbay biyaha Soomaaliya, iyo awoodda ciidamada badda ee waddanka oo meel sare gaartay. Dowladda Turkiga oo dalkeeda ka soo masaafurisay xaaska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay tahay sababta? Xoga la yaable ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qarxiyey qorshe halis oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay waddanka markuu dhammaado xukunkiisu, iyo mucaaradku dalbaday in talada dalka lagu wareejiyo odayaasha dhaqanka xilli siyaasadda dalku meel xun ay marayso. Dowladda Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay dowladda Itoobiya, iyo xogo sira oo laga helay weeraro Addis Ababa ay ugu hanjabtay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogaysa madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya, iyo Trump oo la kashafay inuu qorsheynayo xayiraado inuu saaro waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo.
Website-kan gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parklands, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka gadoy.com ama la xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: ciidamada badda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay maraakiib si sharci darra ah kusoo galay biyaha waddanka, iyadoo dowladda federaalka ay sanadihii lasoo dhaafay si weyn u dhisaysay ciidamada badda ee dalka. Tanina waxay muujinaysaa horumar culus oo la gaaray. Warar sugan oo la helay ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada xeebaha badda Soomaaliya ay qabteen oo ay xireen dhowr markab oo aan haysan ruqsad, islamarkaana sharci darro ugu soo tallaabay biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqaynayay meel u dhow xeebaha dalka. Tilaabadan ayaa qayb waxay ka tahay dadaalada lagu xakamaynayo falalka sharci darrada ah ee ka socda biyaha Soomaaliya. 30kii sane ee lasoo dhaafay biyaha Soomaaliya waxay la daalaadhacayeen falal sharci darro ah, sida tahriibinta hubka, ka ganacsiga daroogada, iyo sidoo kale in halkaasi laga sameeyo jariif ba'an oo maraakiibta shisheeye kheyraadka waddanka si bilaash ay ku jallaabtaan. Warbixino kala duwan oo soo baxay ayaa tilmaamay in maraakiibtan gacanta ay ku dhigaan ciidamada badda Soomaaliya ay yihiin kuwo sharci darra oo muddo dheer ka qaraabanayay biyaha Soomaaliya, iyagoo wax shatiyo oggolaansho aan ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee ugu dambayntii waxaa lagu soo qabtay howlgal ballaaran oo ciidamada badda waddanka oo xogtooda helay maraakiibtan ay sameeyeen. Horumarkan cusub wuxuu yimid maalmo yar kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday xakamayn deg deg ah oo lagu soo rogay marinbiyoodyada istaraatiijiga ah ee waddanka, oo qayb uu ka yahay marinka Baabul Mandab, oo dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in cidda ay doonto ay ka mamnuuci karto si gooni ah waddamada kusoo xadgudba madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo loo fasirtay in ujeeddadu tahay maraakiibta maamulka gumaystaha Israa'il iyo sidoo kale kuwa xiriirka la lahba in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya qorsheynaysa inay ka mamnuucdo marinkaas, iyada oo carabka ku adkaysay dhinaca kale dowladdu marka amarkaas ay soo rogaysay inaan loo ogolaan doonin cid walba oo ku soo xadgudubta sharciyada waddanka in biyaha Soomaaliya ay isticmaasho. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in tilaabadan qayb ay ka tahay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo amniga badda, ilaalinta madax bannaanida dalka iyo joojinta falalka keena xasilooni darrada Geeska Afrika iyo meelaha kale ee ka baxsan biyaha waddanka. Xaaladdu weli waa mid aad u kacsan iyadoo howlgalkan lagu sugayo. Xaaladdu weli waa mid aad u kacsan iyadoo howlgallada lagu sugayo amniga biyaha Soomaaliya ay sii kordhayaan. Dhinaca kale, xogaha Garaad TV uu helaya waxay xaqiijinayaan in ciidamada badda Soomaaliya howlgalkan ay ka taageereen ciidamada badda ee dowladda Turkiga, kuwaas oo heshiis difaac oo 10 sana ah kula jira dowladda dhexe. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay biyaha Soomaaliya si weyn u gaafmeerayey meelo badan oo ka mid ah naroodda ka sameynayay maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga, kuwaas oo u jooga hadda biyaha waddanka ilaalinta amniga markabka la yidhaahdo Jari Bay oo shidaal ka qodaya gudaha Soomaaliya, islamarkaana soo gaaray waddanka 10kii bishan Abriil ee 2026. Markabkaas hadda wuxuu ku sugan yahay goobihii uu sida rasmiga ah uga bilaabayey qodista shidaalka Soomaaliya, waxaana wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkigu warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay inay ka shaqaynayso xaqiijinta amniga guud ee biyaha Soomaaliya iyo adkeynta markabkan amnigiisa. Maanta ugu dambeysay warbixin ka soo baxday wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga waxaa lagu sheegay in kooxda ilaalada badda Soomaaliya ee dowladda Turkiga ay si weyn u adkeynayso amniga biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale xaqiijinta amniga markabka Jari Bay oo ah mid ka mid a maraakiibta ugu casrisan shidaalka caalamka.
Sidoo kale waxaa dowladda Turkigu ay sheegtay in mas-uuliyad buuxda ay ka saaran tahay xaqiijinta amniga biyaha Soomaaliya oo dhan, maadaama heshiiska difaaca ay wadagaleen labada dowladood ee Ankara iyo Muqdisho uu dhigayo in ay Ankara ka taageerto Soomaaliya amniga badda, beriga iyo sidoo kale hawada intaba. Dhinaca kale, guushan xooggan ay gaareen ciidamada badda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo la sheegay in maraakiib dagaal dowladda federaalka ay siinayso dowladda Turkigu, sidoo kalena Soomaaliya ay qorsheynaysa inay soo gadato maraakiib dagaal oo badan, kuwaas oo ay ku difaacanayso baddeeda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhowaan uu ku dhawaaqay in dowladda federaalku ay soo iibin doonto maraakiib iyo doomo waaweyn si marinbadeedyadu ay u noqdaan kuwo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu kala safraan gobollada waddanka, beddelkii keliya dhulka iyo cirku ay noqon lahaayeen goobaha safarada. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in si toosa looga faa'iidaysan doono khayraadka dalkeenna hooyo. Waxyaabaha sida weyn xoogga ay u saaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ku soo jeesatay hadda waxaa qayb ka ah kalluumaysiga, isagoo madaxweynuhu u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed in khayraadka badda xoogga ay saaraan beddelka beriga iyo xoolo dhaqashada oo keliya ay ku mashquuli lahaayeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa dalkeeda kasoo masaafurisay xaaska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida xogo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan. Waxaana arrintan durbe abuurtay hadaleyn xooggan, iyadoo Ankara go'aankan ay qaadatay kadib baaritaano culus oo ay samaysay. Sida xogaha aynu ku helnay, Talaadadii toddobaadkii tegey ayaa laga soo tarxilay dalka Turkiga xaaska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii la qabtay iyadoo ku safraysa dukumiintiyo been abuura. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sababta Turkigu dalkiisa uga soo saaray xaaska madaxweynaha Somaliland inay tahay in ay kala duwanaadeen baasaboorkeeda Finland ee ay ku safraysay iyo sidoo kale baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland oo laga helay boorsadeeda. 24 saacadood ayay ku xayirneed madaarka Ankara ka hor inta aan loo soo tarxilin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Baaritaano culus kadib, dowladda Turkiga ayaa ka soo dejisay garoonka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya xaaska madaxweynaha Somaliland. Qunsuliyadda dowladda Turkigu ay ku leedahay Somaliland ayaana waxaa la sheegay inay isku dayday markii xogtan ay heshay kadib in arrintan ay xalliso, hase yeeshee kuma guulaysan. Waxugu ay tilmaamayaan in laba magac oo kala duwan ay ku kala qornaayeen baasaboorka Finland iyo sidoo kale baasaboorka Somaliland ee ay wadatay xaaska madaxweynaha Somaliland. Xaaska madaxweyne Ciro ayaa howlo caafimaad waxay ugu safraysay dalka Turkiga, laakiin madaarka ayaa laga soo celiyey kadib baaritaanadan iyo fatashaadda ay sameeyeen dowladda Turkigu iyo sidoo kale kala duwanaanshaha xogta labada baasaboor ku qorneed. Kadib marka laga soo tarxilay dalka Turkiga, xaaska madaxweynaha Somaliland waxay u gudubtay dhinaca Imaaraadka Carabta oo hadda ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Somaliland oo isna halkaas safar ku tegey. Waxaa sidoo kale xiriiro dhex maray labada wasaaradood ee arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale Turkiga la sheegay fashil xooggan inay ku soo dhammaadeen, islamarkaana Ankara ay ku gacan sayrtay qorshe kasta oo ku aadanaa in ay aqbalaan in dib ay ugu laabato xaaska madaxweynaha Somaliland magaalada Ankara si adeegyada caafimaad ay u socotay loogu soo fuliyo. Waa markii koowaad oo tillaabo noocan oo kale ay dhacayso, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli Turkigu si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ee ka heshay dhinaca Israa'il. Somaliland ayaa dhankeeda dhowaan waxay cayrisay qunsulkii dowladda Turkiga u joogay magaalada Hargeysa, kadib markii Ankara si cad ay ugu gacan sayrtay qorshaha lagu ictiraafay maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu ay si weyn ula safan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan ay kula jirtay heshiisyo muhiim ah oo uu ka mid yahay heshiiska soo saarista shidaalka. Ankara ayaa la aaminsan yahay in mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee tillaabadan ay u qaaday ay tahay inay xoojiso, inay muujiso sida uu xun yahay xiriirka kala dhexeeya Somaliland iyo sida marnaba aysan u aqbalaynin in qof wata baasaboorka Somaliland halkaasi uu tago. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weli wax tillaaba ma uusan qaadin, waxaana la eegayaa jawaabta xukuumaddiisu ay bixiso, inkastoo ay u muuqato in haba yaraatee Ankara iska diiday wax walba oo xaajada lagu xallin karay, sababi karayna in xaaska madaxweynaha Somaliland ay dib ugu laabato waddanka Turkiga. Arrintan ayaa hadalhayn culus abuurtay, waxaana qaar ka mid ah bulshadu ay si weyn u hadalhayaan go'aanka adag ay qaadatay dowladda Turkigu, inkastoo sharciyada wadamada waaweyn ee caalamka yihiin kuwa aad u adag. Iskhilaafidda laba dukumiinto aad wadatana waxay sababi karaan in gebi ahaanba lagaa mamnuuco waddankaas iyo xitaa mar dambe inaad dib ugu safarto. Waxaa jira shakiyo xooggan oo ka dhasha iskhilaafitaanka dukumiintiyada qofka u wato. In laba baasaboor oo laba magac ay ku kala qoran yihiin qofku watana waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee tuunada geliya hay-adaha ammaanka ee dowladaha caalamka. Dowladaha qaarkood waxay sameeyaan inay xabsiga dhigaan qofka sharciyada noocan oo kalea lagu helo, halka kuwo kalena ay sameeyaan masaafurin iyo dib in loogu celiyo qofkaas halkii uu ka yimid. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday dowladda Itoobiya, isagoo hanjabaad culus u diray.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaas oo uu sheegay inay hanjabaad u soo dirayaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin ay u arkaan inay yihiin kuwo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khudbad xasaasi oo maanta uu jeediyey ciidamo ka tirsan kuwa ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan ayuu ku soo bandhigay arrin halis oo Addis Ababa ay ku howlan tahay iyo qorsho ay ku abaabulayso weeraro culus ay ku qaado ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Wuxuu sheegay Cabdirashiid Janan in dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay si weyn uga shaqaynaysay in la qarameeyo ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Luuq, kuwaasoo carabka uu ku dhuftay in ay jiraan khilaafaad dhexdooda ah iyo arrimo qabiil oo isku dagaashanayeen ciidamadaas. Hase yeeshee dowladda federaalku dadaal xooggan oo ay bixisay ugu dambeyn ay sababeen in ciidamadaas ay aqbalaan inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, mushaarna loo qoro, islamarkaana dowladda ay qorsheynaysay in la kala geeyo meelo kala duwan laguna kala daro cutubyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas waxaa faragelin ku haysa dowladda Itoobiya sida hadalkiisu u dhigay, waxaana uu sheegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka oo loo diray Luuq in ay hanjabaado culus u soo dirayaan saraakiil Etoobiyaan ah oo ay kasoo dhex hadlayaan xubno uu sheegay inay yihiin saraakiil Soomaali ah oo diidan ciidamadaas in la qarameeyo, rabana in qalalaaso gobolka uu kusii jiro. Arrintaas wuxuu tilmaamay inaan la aqbali doonin, waxaana si adag uu sheegay in Luuq ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax faragelin oo ay ku samayn karto dowladda Itoobiya. Wuxuu ku hanjabay in tillaabo adag laga qaadi doono ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolka Gedo haddii wax dhaqdhaqaaqyo ay isku dayaan inay sameeyaan. Dhan kale wuxuu tilmaamay saraakiisha Itoobiyaanka ee fariimaha ka soo diraya gudaha dalka Itoobiya in dhankooda dabagallo culus lagu samayn doono. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wado gobolka Gedo, islamarkaana ay qorsheynayso in gebi ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga saaro gacanta Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhankiisa u dagaalamaya inuu sii joogo gobolkaas iyo guud ahaan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gedo waxay ka mid tahay meelaha ugu xasaasisan ee xiisaddu ay taallo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in uga dhawaaqda dhowaan inay ka bilaabayso doorashooyin qof iyo cod oo halkaas laga qabanayo si maamul rasmi ah loogu soo dhiso. Waxaa dhinaca kala socda xoga tilmaamaya in dowladda ay ka fikirayso in maamul Jubbaland la yidhaahdo lagu dhiso gobolkaas, islamarkaana looga takhaluso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Addis Ababa waxaa muuqata weli inuu adeegsanayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland sida Cabdirashiid Janan uu ka dhawaajiyey. Waxaase hanjabaadiisa culus ee maanta uu diray ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya gacan bira iskaga qaban doonto wax walba oo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya oo ku sugan gudaha Luuq wuxuu sheegay Cabdirashiid Janan inay yihiin ciidamo hab sharci ah kusoo galay waddanka, islamarkaana aysan jirin xilligan wax dhaqdhaqaaqyo ah oo ay samaynayaan. Hase yeeshee fariimaha ka imaanaya saraakiisha Itoobiyaanka wuxuu muujinayeen kuwo colaad hurin karaa iskana horkeeni karaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee jooga gudaha waddanka. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada ay qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxa looga jawaabo hadalkan culus ee bannaanka uu keenay Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda NISA ugu magacaaban deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale Cabdirashiid Janan ayaa ku howlan abaabulka ciidamo fara badan oo loo diyaarinayo in lagu qabsado dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana looga adkaada Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana hadda socda tababaro culus oo la siinayo cutubyo cusub oo ku biiraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay qayb uga qaataan fulinta qorshaha dowladda ee gobolkaas ku wajahan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kashafay qorshe halis uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo saameyn culus ku yeelan kara xilliga kala guurka ee dalku uu ku jiro iyo sidoo kale dhammaadka mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha May 2026. Khudbad xasaasi oo maanta uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilli uu ka qayb galayay caleemasaarka ugaaska beesha Mursade, wuxuu soo bandhigay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si cad uu u muujiyey in dowladdu ay rabteen ay ka takhalusto nidaamka federaalka ee dalku uu qaatay, islamarkaana muddada lagu soo dhaqmayey. Waxaa si dadban uu u sheegay in dowladdu ay u aragto nidaamkan inuusan la jaanqaadaynin siyaasadda waddanka Soomaaliyana aan looga baahnayn nidaam federaal ah, islamarkaana si qaldan nidaamkaasi uu ku soo galay dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tusaale u soo qaatay in nidaamka federaalka loogu talagalay wadamo kala qaybsan oo loogu talagalay inuu isku hayo, islamarkaana aysan kala tegin. Wadamo badan oo caalamka wuxuu sheegay taas inay ku guulaysteen, hase yeeshee Soomaaliya ay tahay dal aan kala qaybsanayn oo isku dhaqan, isku diin iyo isku afa, meel ay ku kala tagaanna aysan jirin. Sidoo kale waxaa carabka uu ku adkeeyey nidaamka federaalka waxba aysan ka faa'iidin dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax horumar iyo guul ahna aan lagu gaarin, islamarkaana su-aal wuxuu geliyey sii socoshadiisa iyo sidoo kale waxa muhiimada ay leedahay. Waxuu ka sheegay hadalkan goob ay ku sugnaayeen inta badan dhaqanka Soomaaliyeed.
Iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana si dadban uu u duray nidaamkan, iyadoo ay u muuqatay khudbadiisu mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto gebi ahaanba inay ka takhalusto nidaamka federaalka, islamarkaana central government lagu soo aruuriyo awoodda dowladda federaalka amaba dowladda dhexe awoodda waddanka gacanta ay ku dhigto. Haddii taasi ay dhacdo, waxay ka dhignaan doontaa in guddoomiyaal gobol ay noqdaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu, si toosaan ay usoo magacowdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waddanka oo dhan maamulkiisa iyo awooddiisana gacanta loo geliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa durba hadalhayn xooggan abuuray, waxaana loo arkay istaraatiijiyadda cusub ee uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u guuro kadib markuu dhammaaday muddaxileedkiisa oo 15-ka bisha Mee ku eg. Durba qayladhaan culus waxaa ka soo saaray qorshahan xubnaha mucaaradka oo dhankooda hadalle xasaasi ah ka jeediyey kulankan oo ay ka wada qayb galeen maanta mucaaradka iyo muxaafadka. Madaxweynehi hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hadlay afka mucaaradka waxaa weerar culus uu ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli uu fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa usoo jeediyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kulanka ka soo qayb galay inay la wareegaan talada dalka, maadaama ay heshiin waayeen mucaaradka iyo dowladdu, islamarkaana dhammaan gogolihii la dhigay ee siyaasadeed ay noqdeen kuwo fashilmay. Waxaana uu soo jeediyey in talada dalka iyagu ay la wareegaan, ka soo arrimiyaan, waddankana ay samata bixiyaan. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daba hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka loo soo bandhigay inay u kala dab qaadaan dowladda iyo mucaaradka. Uu soo jeediyey inaysan kala tegin oo ay shiraan, islamarkaana ay soo saaraan go'aamo ku aadan xaaladda siyaasadeeda waddanka, iyagoo la tashanaya dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhegaysanaya aragtidooda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhinaca kale meesha uu ka saaray cabsida laga qabo in dalku uu burburo, in siyaasadda lagu kala tago iyo in lagu heshiin waayo siyaasadda waddanka, gacantiisana ay sababsato Soomaaliya, isagoo tilmaamay inuu ka shaqayn doono wax walba oo dalkan horumarkiisa horey usii wadi karaa, islamarkaana sababi karaa in khilaafaadku aysan noqon kuwa dalka burburiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo tilmaamay muddaxileedkooda 19 cisho inay uga dhiman tahay. Wixii ka dambeeyana wuxuu ku hanjabay inaysan cidna aqoonsanaan doonin, islamarkaana siyaasaddu haddii aysan jiha yeelan dalku halis uu ku sugan yahay. Kulanka maanta waxaa ka muuqday in mucaaradku ay degaan istaraatiijiyad siyaasadeed oo xooggan oo dhaqanka dhexda loogu soo gelinayo siyaasadda, amaba iyagu inay soo farageliyaan lagu soo jeedinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad siyaasadeed oo cajiiba lagu helay ayaana dhankiisa isdaadiyey, aqbalayna in mucaaradku wixii tale ay hayaan ay keenaan, kana arrimiyaan xaalka siyaasadeeda waddanku xilligan halka uu ku socdo. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay cunaqabteyn kusoo rogto Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay ka wada shaqaynayaan dejinta istaraatiijiyad ballaaran oo lagu jarayo dhammaan mashaariicda iyo sidoo kale gargaarka ee kaalmada Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa qorshe Maraykanka uu arrintan ayaa loo arkaa qorshe Trump uu ka dambeeyo fulintiisa. Waxaa dhinaca kale garab socota xayiraado dhinaca socdaalka oo lagu soo rogayo madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaas uu raba Trump inuu sharci ka dhigo inaysan tegi karin gudaha waddanka. Dhowaan warbixin soo baxday waxaa lagu sheegay in Soomaaliya qayb ay ka tahay waddamada dadkooda laga mamnuucay inay tagaan gudaha dalka Maraykanka amaba xitaa ay tahriib ku galaan oo ay nolol, shaqo iyo horumar u raadsadaan. Arrintanna waxay muujinaysaa sida Trump uu dejinayo qorshe ku salaysan nacaybka badan ee Soomaalida uu qabo. Waxaa la soo jeediyey fariimo ku aadan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay samayso isbeddello ballaaran iyo istiraatiijiyado xasaasi ah oo looga hortegi karo damaca waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka oo xilligan u muuqday in usoo tafaxaydanayo kheyraadka Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in Trump uu rabo xujeen uu ka dhigo fasixitaanka dhaqaalaha uu ka jarayo Soomaaliya iyo xanibaadaha socdaalka la saarayo madaxda dowladda in kheyraadka waddanku uu ku xiro, islamarkaana haddii dowladdu ay u diido in soo saarka kheyraadka waddanka qayb uu ka qaato, isaguna cunaqabatayn intaas uu uga dhigo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.